Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka hadalnay oo maalin dhoweyto aan tilmaannay jumcadii tahriibta. Magaalada waxaa ka jira iyo gobollada Soomaaliya tahriib dhallinyaradeenii la aruurinahayo, gabdho iyo wiilalba oo la tahriibinayo. Weliba waxaa soo siyaaday dhallinyarada in la shukaaminayo iskuullada iyo maqaayadaha iyo meelahay fadhiistaan iyo guryaha iyo xaafadaha ayaa waxaa loo dira dalaaley. Waa la iib geynayaa sida guryaha loo iibgeeyo oo xoolaha loo iibgeeyo oo dalaaley loogu diro ayaa dalaaley xafiisya furtay magaalada Muqdisho kow ay ka tahay ayaa dhallinyarada waxay ku qalqaalinayaan $1 inaan laga qaadahayn. Basaboor baa loo sameynaya, CID baa la marinaya, warqadihii baa loo sameynaya, fiisa loo soo saaraya, wax tigidkaa loo jaraya, wax walba waa loo dhammaystiraya. Markii la geeyo meeshii lala rabay, waxaana ugu badan oo la geeyaa Libiya. Halkaa marka la geeyo, Masar baa toos loo geeyaa, waa laga sii qaadaa, Benghazi baa la geeyaa, Libiya la geynahayaa. Halkaa marka la geeyo ayaa waxaa lagu dallacahayaa wixii ku baxay iyo toban jibaarkood ayaa la duldhigaya. Waxaad arkaysaan baraha bulshada maalin walba ayagoo la garaacayo wiilasheennii oo la dilahayo oo la silcinahayo oo lasoo dhigahayo. Waxaa ii sheegeen ragga jooga halkaas kumanaan ayagoo ah inay dhooman yihiin. Qof walba waxa weeyaan dariiqada lagu keenay nuucay doonta ha ahaato, waxaa la leeyahay la hadal waalidkaa. Markaasaa hooyada ordaysa oo dhulkii xaraashaysa, midii yaanyada gadoo suuqa wareegaysa, qaraabada la wacahayo, qof qofka lala hadlahayo, wiil baa iga xiran, gabar baa iga xiran oo la jir dilahayaa, sawirkeeda wakaa muuqaalkeedii, dadkii waa la cadaabayaa, ila furdaamiya, wa tahriibay ayaa lagu hayaa. Shilinkeenni wuxuu ku dhammaanayaa magafayaal manaxayaal ah oo dadka dhiiggooda ka taajiraya oo ka maal ka fara qabsanahaya inaynu waxa weeyaan u qafaalnaano habeen iyo maalinbaba. Aabbayaal waxaan leeyahay iyo hooyooyin, ilmaha u sheega, ilmaha u sheega, dhallinyarada u sheega, gabdhihiinna u sheega, wiilashiinna u sheega, halkaas qofkii aada oo doortay naftiisa inuu halaago oo khatartaa u bareero inaad beri ka tihiin, inaynan la furdaaminahayn, inuusan idin sugahayn, inaynan wax shaqa aynan ku lahayn. U sheega, u caddeeya. Haddii la heli lahaa waalidiintu inay mowqifkaas qaataan, waxaa yaraan lahayd qof isku halleeya meesha markaa tagaa hooyii aabba waxa weeyaan ay iga furdaaminayaan wax kastoo ay yihiin. Arrintaas dhallinyarada ha loo sheego waalidow, dhallinyarada ha la wacyigeliyo, ayagoo jaamacad laga bixiyey oo iskuul sare laga bixiyey oo la maalgeliyey oo la soo koriyey buu tahriib dooranaya. Kuwo ka mid ah ayagoo shaqooyin haysta ayaa la shukaamiyey, markaasay carareen oo ka tageen. War u sheega oo runta u sheega oo xaqiiqada dhabtaa u sheega inayna waxba ka qaban karin. Waxaan leeyahay dhallinyarada tahriibaya, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiinna halaaga ku raadsanina, war naftiinna ha halaaginina, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilinina, war waa mahlaka waxa ku socotaan, war waa khatar, war baddii baa usii gudbaysaan oo inta la furdaamiyey oo la furdaamiyey bay masna doonyihii la degeen oo masaa'ib kale ay ku dhacdo oo habeen iyo maalin aynu arkaynaa. War Ilaahay ka baqa oo dalkiinna iyo deegaankiinna Ilaahay weydiista risqiga. Ilaahay meel walba waa yaallaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj buu u furaya, meel uunan ka malaysanahayn ayaa Ilaahay ka arsaaqaya. War dadka daarahan iyo dabaqyadan iyo guryahan iyo hoteeladan iyo adduunyadan Xamar ku haystaa, Yurub intay ka yimaadeen kama aynan dhisanin. Waa dadkii dalka joogay, ku koray, ka shaqaystay ayaa maanta ugu hanti badan hantilayaalka ah. War dalkiinna iimaansada oo Ilaahay barya, arsaaqda khayrka Ilaahay inuu idiin furo oo duruuqda khayrka lagu raadiyo ku raadiya oo risqiga dariiqa saxa ku raadiya. War naftiinna ha haliginina. Waxaan leeyahay oo kale maamulka iyo dowladda, mas-uuliyad baa idinka saaran dadka tahriibinaya oo silsiladda isku xidhan ah, daba iyo dacal, oo ilaa aeroboor ilaa CID, oo meel walba waxa weeyaan shabakadan isku xidhan noqday oo xafiisyada u furtay oo ummadda waxa weeyaan baabi'inaya.
Oo wiilashii iyo gabdhihii suuq geynahaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay uga baqa, mas-uuliyadda aad leedihiin qaata. Waad ogaan kartaan sida ay ku baxayaan ilmahaasi iyo dhallinyaradaasi, si sahlan baad ku ogaan kartaan oo u kontarooli kartaan. Mas-uuliyadda aad leedihiin qaata oo Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Kuwa ka ganacsanahaya dadkaas waxa weeye dhallinyarada ah ee waalidkii dhalay kala cararaya, ee ka nixinahaya, ee xaaraanta ka shaqaynahaya, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War kasabkaas kasab xaaraama weeye. War ilmihiinna aad cunsiinaysaan waa ku halaagsamaysaan. War naftiinna aad cunsiinaysaan waad ku halaagsamaysaan. War waa kasab xaaraam ah. War waad ku naar mudanaysaan. War aakhiro waa laydin weydiinaya. War Ilaahay uga baqa. Dhallinyarada aad beenta u sheegaysaan oo aad fogaynaysaan, war gabdhaha muslimaadka ee dhallinyarada ah ee cirdigooda iyo sharaftooda lagu ciyaarayo, oo aan ognahay gabadhaasi maalinkay baxdo intaas ay tahriibta sii marayso, intaas dhallinyaro ajaaniba ay la socoto, ay la seexanayso, ay wax la cunayso, badaha ay la marayso, la xiran tahay, meel walba ay la marayso. Aan ognahay gabdhahaas waxa weeyaan in laga dhigto in badan oo ka mida sahay jidka lagu maro, oo la yidhaahdo cirbad ma isku soo durtay meeshaan, waxa weeyaan laisma daayo, dhallinyaraa la socotaa, cid ku cafinaysa ma leh, saadan uur u qaadin cirbad ma qaadato, cirbad ma isku soo durtay, cirbad haddaada qaadan waxa weeyaan aday kuu taallaa, oo lagu kalifahayo maadaama waalid ay ka soo tagtay oo dadkii ay ka soo tagtay oo dalkii ay ka soo tagtay, oo intaas oo dhallinyaro ah oo waxa weeyaan ajaanib ah ay jid la marayso oo dariiq la seexanayso oo xabsi la gelayso oo doon la fuulayso, ay ku talagelayso, ku qasban tahay inay waxa weeye xagga xagga inta fiiriso cirbad aynaba isku siiso. War fasaadka intaa la eg oo cirdiga gabdhaha muslimaadka lagu ciyaarayo, oo waxa weeyaan la kufsanahayo, oo xaaraamta iyo zinada iyo fuxshiga iyo xumaanta ka dhalatay aynu ognahay tahriibta iyo masaa'ibta ka timid. War Ilaahay oga baqa, war Ilaahay oga baqa, war Ilaahay oga baqa oo risqi xalaala Ilaahay weydiista. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi kuwaa sharta noo maleegayo oo waxa weeyaan xumaanta nala jecel oo gabdhaheenna iyo wiilasheenna tahriibinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda Ilahay inuu naga qabto, quluubtooda Ilaahay iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha geliyo. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, qofkii qof xor ah iibsada maalinta qiyaamaha wuxuuna anaa la doodahaya, anaa maxkamadda Ilaahay la fuulahaya. Halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anaa khasmigooda abaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anaa maxkamadda la tegaya, anaa dacweynaya, anaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waxa weeyaan ku qabsanahaya. Saddexdaas waxaa ka mid ah qof qof xor ah iibsaday, fa akala thamana, lacagtiisiina cunay. War goormay noqdeen dhallinyaradeenni iyo wiilasheennii xoolo sidii kawaanka la geynayo la suuq geeyo oo waxa weeye la tahriibiyo, la iibsado oo dallaaley loo dirsado? Goormaynu gaarna ilaa hada alxad? War Ilaahay aynu ka baqno subxaana wa tacaala. War ummaddeenna aynu baraarujinno oo bulshadeenna wacyigelinno. War rag iyo dumar, cuqaasha, odayaasha, ganacsatada, qolo kasta waxaa la rabaa fitnadan, arrintan khatarta ah ee baahday ee faaftay in bulshada laga wacyigeliyaa la doonayaa. Ilaahay ha looga baqo subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhallinyaradeenna Ilaahay risqi xalaal Allah u furo, kasab xalaala oo wanaagsan oo dalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala allaha ku arsaaqo. Dalkeenna Allaha noo dejiyo, mid burwaaqo ah oo amni ah oo nabadgelya Allahayna siiyo, xaqa Allahayna fahamsiiyo, fitnada iyo masaa'ibta jirta oo naloo maleegahay Ilaahay naga xijaabay subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxa weeyaan fitnadaa ka shaqaynayana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala quluubteenna Allah isku soo jeediyo, dalkeenna ammaan iyo istiqraar iyo nabadgelyo iyo rakhaa iyo barwaaqo Allahayna siiyo, amtaar khayr qabta iyo roobo barwaaqo ah iyo waxa weeyaan abaar iyo colaadaa jiray Allah inaga saaro. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.